Wax Daarood la dhaho ma jiro, wax Hawiye la dhahana ma jiro, wax kuwo kale la dhahana ma jiro. Kulligeena waxaa nahay Soomaali. Qofkay dhibayso dee asaga. Warniyo caqliga ha shaqeeyo, nimo waaweynaa nahe. Saan inaan ku dhimano ma rabno, inuu waddankeena nabad noo noqdaa rabnaa. Cadow waa leenahay, cadowgeena aa iska celinno. Cadowgeenu waa hal, aa iska celinno. Waddankeena nabad ha noo noqdo. Intaas aa iskula jirno. Ha wiilasha sida Big Moha, sida Sharma Boy, adinkaa laydinka raba inaad taageertiin meel inay gaaraan. Intay gaarayaan sumcaddee maanta keenaan, waddankiinay u keeneen, qabiil ma u keenin. Laakiin haddaa adinku bahasha meeshaas gaarsiin, weligiin bahasha meeshaasay jooge. Walaalkeena markuu soo galo live-ka oo ka hadla qabiil oo dhan, nin hebelaa ahay, xabadka oo garaacdo, ha ka soo horjeesano, ha dhahno may, wiilkeennaa tahay, wiilkeennaa tahay, annagaasaan kugu jecel, laakiin naga dhaaf qabiilkaa sheegaysid. Car ha kaa diido markaas ya. Laakiin haddaad tira, oh, ey ma daahirsamaayo, awalba saanoo ahay, yes, habarteeda ka taa qofkan adiisku kaa bedelo. Halowtaa qof wuxuu ku leeyahay, oh, kuwan tolkiisa qabiil xitaa ma yaqaaniin, waa eberkood. Haddaa eber ku noqonayo inaana qabiil uqun, haddaa doqon ku noqonayo inaana qabiil uqun, haddaana dhiig ku lahayn inaana qabiil uqun, waa ogolah, waa ogolah, anigaa saas ogol ya. Haddaa doqon ku noqonayo inaana qabiil uqun, anigaa ogol, anigaa ogol. Igu caay, doqonaa ahay. Saacaddaas laga bilaabo doqonaa ahay, igu caay. Qabiil ma yaqaano, igu caay. Waxaas niyo ha noola imaanina niyo. TikTokgeyga markaa soo gelaysiinna u soo gala sidii ummad wanaagsan. Ha igu soo gelinina ani dad qabiil faafinaya ama qabiil yaqaana. Sababta qabiilka hataa ani kuguma qiimeynayo. I don't care, qabiilka hataa kuguma qiimeynayo. Dhoni biyaa saaxiib la ahay, ilaa haddeertaana qabiil yahay ma aqaano. Ilaaha iga sarreeya. Dhoni B aa saaxiib la ahay, saaxiibkey waay, best friendkey waay, intaasoo sanaa aqiinay, ilaa haddeertaana qabiiloo yahay ma aqaano. Ha war qabiil ani intaa ilama soo ekeysiinin. Anaa runta kuu sheegaya, galaas biyaa qabiil weligee laguma siin. Weligay iyo allihii qabiil hebelaa taa galaas biyaa kuma cabin. See waa marka see u fikiraysid, caqligiina sidoo u shaqeeya ya. Kuwa waxaa arkay intay luuqa iisoo galaan iisoo qorayaan, haa kaale Hawiye badbaadi. War maxaa iga khuseeya? War ani Salaad Maxamed Cali Nuuraa lay dhahaa. Adiga meesha ku jirtid haddaad tahay qabiilkaagu saas hadduu yahay, hadduu qabiilkaaga mid kale yahay, qofkaan aqaano qadarin iga dhexeyso, Soomaalinimo tahay, islaamnimo ee tahay, intaasaa kugu badbaadinaa, intaasaa kugu dagaaltamaa. Laakiin haddaa hal ubax iigu soo diraysid inaa Hawiye ahay, heeso ma rabi, ma rabi. Annaga waxaas noola imaanaysiin. Big Moha wiilkeenna waaye, Sharma Boyna wiilkeenna waaye, aniguna wiilkiina ahay, Ilka Casana wiilkiina waaye. Fanaaniinta Soomaaliyeed dhan way siman yihiin, adiguna shacabaa tihiin, meeshaasaa ka daawatiin. Ogolaaw midkii qabiil kuula imaada, ha nicin qabiilku ka dhashay, asaga nac. Haddaan qabiil kuula imaado, aniga inac, laakiin meeshaan ku dhashay waxba maynka sameyn waxbo. Hadduu fanaan intuu kuu soo fadhiisto qabiilkaala hadlo, asaga nac, wixiisa ha daawanin. Block-ga saara, sanaa sameyna, block iska saara, mar dambe ha arkin. Fanaaniin badan oo waxaa jira ani block iigu jira, weligeyna ma salaamayo, waana u salaamin because maskaxdooda qabiilaa ku jira. Sababta qofka qabiilka maskaxdiisa ku jirta ani agteeda qashin oo ka yahay. Anaa hadda runta kuu sheegaa, si kasta u qiimo badan tahay, si kastoo kasta u haysato, si kastoo khatar isaga dhigayso, si kastoo makeup ah usoo marsato, haddii caqligaaga ay ku jirto qabiil, aniga agteeda qashinaa ka tahay. Qashinka waxba ma dhaantid. Wallaahi bilaahi tallaahi, 5000 hadda live-kan ku jirtiin, shantiina kun haddaad igula joogtiin qabiil, TikTokgeyga ka baxa, ha ku soo laaban, qiimo kaama haayo. Muusigeyga iska dhaaf, YouTube-keyga aan subscribe iska saar, I don't care. Hal qof oo sharaf igula jooga, Soomaalinimo igula jooga, aa waxay iiga qaalisan tahay 100,000 ama 500,000 oo qof laysku keeno. Hal qof oo Soomaalinimaa igala qaalisan. Anagaa maalinkaas baac buq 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 dhaac noo wadiin. Warniyo aan isqadarino, walaalaa nahay.
Soomaalinimo wax naga weli ma jirto, wax nagala weyn. Waqtigeyga inta badan Kenya kusoo qaatay iyo caqligeyga. Ma waxay kula tahay dhulkayga inaan rabin inaan ku noolaado? Ma waxay kula tahay inaanan rabin maanta intaa baxo inaan magaalada Muqdisho ka dego, aan dego waraa magaalada Muqdisho 24 hours inaan ku noolaadaan rabaa? Waa dhulkayga, waa xaqayga, waa dhiiggayga, xuduntaydaa ku duugan. Ya markaas annaka dhan intaan isku raaci laheen inoo annaka dhan intaan isku raaci laheen inuu waddankeena nabad noo noqo lahay, aan ka soo horjeesa lahayn waxaana dhibaaya ama waxaana xumeynaya, waxaan rabnaa inaan dhahno ha kan waa ina hebel, waa ina sanka taabte, waa ina laandheere. Waraa fiiri, meeqa sanaa jira? Ya dagaalaa ku dhashay, qaxaa ku dhashay, qaxaa ku soo koray, hooyadaa qax igu soo qaaday, dhabarka igu soo qaaday, ayadoo la isku garaacayo qabiil, ayadoo la isku xabadeynayo qabiil, oo hooyada isoo qaaday. Ya baadiyaha intaa kula soo ekaaday, qabiil muxuu ii qabtay? Waxbo. Waa xasuustaa maalintii igu horreysay oo aan arko qof dhiiggayga eh, waxaa la baray abtiriskayga. Lama barin Soomaaliya tahay, lama barin iskuul, lama geen, lama barin wax danteyda, lama barin. Ee waxaa la baray ho inay hebel hebelaa tahay, saanaa tahay. Aan runta kuu sheegayo, waxaa ka faa'iideyna ma jirto, adiguna waxaa ka faa'iideysa ma jirto. 24 hours fiiri, ayaantaa miyaa aragtay anoo heese soo qaadayo? May. Sababtoo markaa Yurub imaaday, Soomaalida qiimahooda intay la eg tahay ogaaday. Laakiin waa dadkaagii, meel aa uga faki karti ma jirto, meel aa ka aadi karti ma jirto, meel aa fartaada xumaatay filqankaagama harto. Yo caqliga ha shaqeeyo, igana raali noqda haddaa hadal qaldan idin dhahay, haddaa hadalkayga xumaan u aragteen, haddaa hadalkayga qof gooni ee uu u fahmay inaa isaga farta kusoo fiiqaayo, iga raali noqda. Sababto aniga qalbigayga waxaan ka sheegayo, Ilaahay subxaana qaadirkaa markhaati iga eh, cid kale markhaati uguma baahni, cid kale markhaati uguma baahni, Ilaaha markhaati iga eh. Qalbigayga waxaan ka sheegayo daacadnimo inkugu sheegaa, runa inkugu sheegaa. Igu nac ama igu jeclaa, igu nac ama igu jeclaa. Sharaftaadu waxay ku jirtaa marka annaka dhan halna ee sharafteena ku jirtaa. Intaa adigu kala faquuqan tahay aad dhehaysid kan hebel waaye, kanna hebel waaye, kanna hebel, intaad dhehaysid, wax aan sharaf leenahay ma jirto. Caqligu ha shaqeeyo. Midka ugu weyn oo qabiil wax ku cuna, walaalow, meeqa sano ma xishoonaysid miyaa? Meeqa sano, meeqa cunug oo yar yar ah oo xataa teenage ah oo weli qaangaarin, telefoona yar yar wata, aa commentiga intay kugu soo galaan maalin kasta ku dhahaya ina hebelaana, ina hebelaana. Dhiiga kuma damqanaa miya? Ma ka xumaanaysid miya? Ma dareemaysid miya? War qofka bini'aadanka si kasta oo u xumaado, u xumaado, u xumaado, mar xitaa waxaa laga rabaa dhiig yar xataa inay soo gasho, Soomaalinimo intay soo gasho, inuu dhaho mar xitaa warniyaho aan isqabto, aan iswaaniyo, inuu xataa mararka gobol ku fikiro. Saaxib yaal, saaxib yaal, maalin kasta waxaana la dhahaa mustaqbalka waddankaa nahay, futureka waddankaa nahay. Aan isfiirino. Markaan isfiirino, wejiyaasheena aan aragno, waddankeenna mustaqbalkiisa mid toosan muu egyahay? Bal isfiiri, isfiiri. Oday kastaa markuu meel noo imaado wuxuu dhahaa dhalinyarada mujeedahaa waa mustaqbalkii waddanka. Markay aragtid xaaladda ku jirno, sidaa social media uga hadleyno, sida qof walba oo qabiil u sheeganayo, ma u egnahay dad mustaqbalka dambe ka fikiraya? Ma u egnahay? Ma u egnahay? Halkan ka socda, Ilaahay laabta inka qaad, halkan ka socda, laabta ka socda. Ilaahay adduunka ma wuxuu noo keenay Soomaalina haddaan inaan silacno? Adduunka waddan walba waa hormaray, dhalinyartiisi waa hormartay, nabaday ku nool yihiin. Dowlado kale annakiina soo dhaweynaya, qaxootinimona caawinaya, garabna siinaya. War annaku goormay dhaqaaqeena? Annaku goormay wax qabsanayna? Hadalkayga waa soo afjaraa, waxaana kugu soo afjaraa, walaal, haddaad aaminsan tahay inaa aniga lifekayga ku daawatid ama heesayga ku daawatid qabiil, ii dhaaf, ii dhaaf Soomaalinimo. War xataa waxaa iigu sii daran, anigoo hadda saan u gubanaya, jirkayga saan u gubanaya.
Weli rag in kamid ah aa commentiga wuxuu kusoo qoraya qoslo, sababta waxay la tahay weli ciyaaray la tahay. Dadkaas bal fiiri wuxuushnimada meeshay gaarta, fiiri wuxuushnimada qofka biniaadanka dareenkiisa meeshuu gaara fiiri. Heer waxaan maraynaa wiilasheenii say wallaahida ahaayeen oo qurbaha joogeen ee Soomaalima intay ka faanaan ee dhahaan anigu Jamaicaana ahay, anigu saana ahay. Why? Because sida social media uga dhaqmayno Soomaali haddaan nahay, sida social media uga dhaqmayno wiilkeen yarkana inuu Soomaalinimo ka faano. Waraa meelaha gobol markaa tiraa Soomaaliya ahay waa laga yaqyaqsoonaa ya.